Jilaaga caanka ah ee Soomaaliyeed ee Barkhad Cabdi ayaa waxaa aada u faafay war sheegaya in laga tarxiilay dalka Maraykanka. Waxaan idiin haynaa xogta rasmiga ah ee arrinta ku saabsan. Barkhad Cabdi ayaana dabcan kusoo caanbaxay isaga oo jilaya burcadbadeed Soomaali ah, islamarkaana sita magaca Cabdiweli Muuse oo kasoo muuqday filimka Captain Phillips. Ayaa waxaa barta Hubscribe ee X waxaa lagu faafiyey in laga tarxiilay dalka Maraykanka, iyadoo muuqaalkaasi uu markiiba cirka isku shareeray. Waxaana muuqaalka oo xawli ku socda ilaa imika daawaday dad ku dhow 4 milyan oo qofood. Yeelkeeda warkan sheegaya in Barkhad Cabdi ay tarxiileen ciidanka ICE ayaa beenoobay. Waxaana jirta in Hubscribe uu yahay bog inta badan faafiya warar been abuur ah ama qaar laga badbadiyey madadaalo darteed, walow dadkii ka fal celiyey ay warkan markii hore run u qaateen, ti ay qaarkood xitaa sii faafiyeen iyaga oo aaminsan in Barkhad la tarxiilay. Xidiga Barkhad Cabdi ayaa Soomaaliya uga qaxay dagaaladii sokeeye isaga oo 7 sannadood uun jiray, waxaana isaga, qoyskiisa iyo aabihii oo macallin ahaa ay u dalaabeen dhanka iyo dalka Yemen oo ay ku noolaayeen 7 sannadood oo kale ka hor intaanay u guurin dalka Maraykanka